Xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ayaa maanta deeq raashin ah u qaybiyey danyarta kala duwan ee degan xaafadda Daami ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Ugu horeyn deeqdaasi waxaa faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Maxamed Sidiiq Dhame, isagoo sheegay in barnaamijkani yahay La Afur Wadani.
Waa tobankii dambe ee khayrka badnaa inuu Ilaahay horta inaga xoreeyo cadaabaha. Muxsiniinta sadaqadan ina soo gaadhsiisay iyagana Ilaahay inuu dembigooga dhaafo, ajarkoogana uu siiyo inagu ducaynayna. Mashruucan waa barnaamijkii La Afur Wadani oo soo taxnaa muddo 5 sanaa, 2015kiina ka bilaabmay laanta UK. Dad ehlu khayri ay qaadhaankii ugu horreeyeen xisbiga ay ugu soo deeqeen si loo gaadhsiiyo dadka jilicsan iyo maatada u baahan in la gacan qabto. Iyadoo iminkana xaalad weyn lagu jiro, waa sanadkii shanaad ee uu si xidhiidha u socdo barnaamijka La Afur Wadani. Waxaan marka koowaad u mahad celinaynaa qurba joogta laanta USA ee dalweynaha Maraykan oo deeqdan oo gobollada kalena gaadhaysa keentay, uguna tala gashay inay kaga farxiyaan walaalahood, siiba dadka agoonta ah. Xisbiguna wuxuu u xushay xaafadan Daami inay tahay xaafad weyn oo dal ahaan iyo dowlad ahaanba inagu dhex dayacan, una baahan gacanqabasho dhaba, daryeel dhaba iyo damaanad qaad nololeed oo aynu u baahannahay. Xilkan waxaanu isaga saarnay in agoonta laga farxiyo. Barnaamijkan La Afurna sidaasuu yahay macnihiisu.
Geesta kale halkaasi waxaa hadalka iska daba qaatay odayaasha iyo mas'uuliyiinta xaafadda Daami.
Walaalaha xusbiga Wadani ee agoomaha iyo danyarta xaafadda Daami soo taakuleeyey waan mahadnaqaynaa, iyaga iyo inta dadka muxsiniinta walaalaha Maraykan joogay soo gaadhsiiyey oo usoo wakiishay xusbiga, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, iyaga iyo intii kale reer Somaliland walaalaha soo caawinaya.
Waa mahadnaq haddaanu nahay odayaasha xaafadda kana tirsan xisbiga Waddani. Dee markii ugu horeeyey xisbiga Waddani uu bulshada ayadan jilicsan soo xuso maaha. Wax aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa qurbajoogga iyo qolqoljooggaba, dadka niyadda ku haya ay dhibiso dhibaatada maanta caalamka way ka wada taagan tahay.
Jaaliyadda xisbiga Wadani ee Maraykanka ee isku soo xilqaantay afuri walaalka iyo xaafadan Daami iyo agoomaha, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahay ka jisaay siiyo. Ilaahay waa tobankii dambe halkay ka soo saareen wax khayr qaba Allah ugu bedelo.
Gabagabadiina xoghayaha guud ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Khadar Xuseen Cabdi, oo halkaasi ka hadlay ayaa ugu baaqay in madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ka warhayo dadka danyarta ah ee ku dhaqan Somaliland.
Ramadaan kariim. Waxaan aad iyo aad runtii ugu mahadnaqayaa dadka muxsiniinta ah ee reer Wadani ee Maraykanka ku nool oo run ahaantii gartay inay bishan Ramadaan ay la wadaagaan walaalahooda muslimiinta ah ee jooga Somaliland sadaqaad ay ugu talagaleen inay afurka kaga qayb qaataan. Maanta runtii waxaan ku faraxsannahay inaan 200 qoys oo Somaliland oo dhan jooga, lixda gobol kale jooga, aan maxaan ku dhahdaa sidan oo kale raashin loogu qaybinayo oo la siinayo. Aad iyo aad mahadda waxa u leh, waxa mahadda aad iyo aad u leh walaalaheena jooga Maraykan ee reer Wadani ayaa leh. Madaxweynuhu inuu ogaado dadkan inuu isagu madaxweyne u yahay, madaxweynuhu inuu Daami yimaado oo maxaan ku dhahdaa dadkan isagu indhihiisa ku arko oo dadkan soo booqdo oo nolosha iyo duruufta ay ku nool yihiin aan looga sheekaynin oo aan loo sheegin ee isagu yimaado. Waxaan u malaynayaa inaanu dareensanayn dadkan inay mas'uuliyadi ka saaran tahay. Waxaan u malaynayaa inaanu dareensanayn dadkan in noloshooda aakhiro la weydiin doono. Waayo markaad soo banbaxday aad tiri dadkan anaa doonaya inaan madaxweyne u noqdo, ma aha inaad nolol gasho raaxa leh. Ee waxa weeyaan inaad ogaato qof kasta oo hoostaada ku gaajooda, qof kasta oo hoostaada ku dhibtooda, qof kasta oo hoostaada dulmi ugu yimaado, waxa weeyaan mas'uuliyadda adiga ayaa leh oo lagu weydiinaya.
Axmed Midnimo, Telefishinka Sahan, Hargeysa.